People are going to hate me for saying
Not how you would ever treat people you cared about.
They're talking about a deal that looks very much like
This is how you treat people you hate.
But Erica Kirk, step away from
They will remind
Waxaa burburay dhammaan ururadii warbaahinta ee Donald Trump difaaci jiray iyo weliba xisbigiisa ayaa si toos ah u burburay.
How do we 25th Amendment his ass?
The problem is to get the 25th Amendment's harder than impeachment. You have to get two-thirds of the House and two-thirds of the Senate to confirm it.
So what do we do?
Ayaga oo sidoo kale keliya aana burburin, balse sidaasi si lamid ah ka garab saftay qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ee Donald Trump cadowga uu u arkahayay ama kasoo horjeeday. Sidoo kale ay si toos ah macnaha ishagay ally oo la noqdeen ama saaxiib oo la noqdeen, ayaga oo ka garab dirirahayo.
I can't believe I ever fell for the left versus right paradigm.
Sidoo kale soo bandhigahayo waxyaabo waaweyn oo Donald Trump uu ku fashilmay, sidoo kale ajandayaashii uu dadka ku siray ama dadka ay ku sirmeen. Sidaas si lamid ah ayaa Donald Trump loo sheegahayaa, ayada oo sidoo kale xilligan uu yahay xilliga uu ugu baahida badan yahay Donald Trump. Ururadan micnaha ii sheegay sidoo kale ka baxay micnaha uu u baahan yahay ama xilligii ugu baahida badnaa Donald Trump uuna u baahan yahay in miidiyaha laga difaaco, sidaas si lamid ah in micnaha ii sheegay lala safto, in la taageero. Xilli uu uga baahi badan yahay xilligan ma jirto, iyada oo sidoo kale micnaha ii sheegay xilligii uu ugu xumaa ama wejigii ugu xumaa ay la kulmahayaan, cadaadiskii ugu darnaa ee la kulmahayaan qolooyinka Republikaanka ama cunsuriyiinta midigta fog ee xisbiga Donald Trump, cadaadiskii ugu cuslaa abid ay la kulmahayaan. Sidoo kale taariikhda Maraykanka taageero la-aantii ugu baahsanayd abid ee xisbiga Republikaanka uu soo maray sidoo kale uu wajahaya, maadaama waxaasi oo dhan ay ku yimaadeen waalida Donald Trump. Sidoo kale caalamkii oo dhan ayaa kasii jeedsaday Donald Trump, ayada oo dhinacan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo Donald Trump lagu eedeynahay ay tahay in reckless uu noqday, waxyaabihii uu kusoo ololeeyey gudaha Maraykanka uga ololeeyey uusan ku dhaqmin ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale ay tala ka siiyaan ay isku dayeen ururadan warbaahineed. Sidoo kale Turning Point lagu magacaabahayay ee haweeneydii Erika Kirk lagu magacaabahayay, sidoo kale Charlie Kirk ninkii la dhahay Donald Trump microfoonka uu ahaa uu ka geeriyooday, ayaa sidoo kale lagula talinaya qolooyinkan Republikaanka ay kula talinahayaan in ay iska wareejiso organizationkan ama ururkan ee macnaha isheegay urur siyaasadeedkan ee qolooyinka Republikaanka ay leeyihiin, sidoo kale caalamka oo dhan laga yaqaano, aada caanka u ahaa, ayaa sidoo kale waxay sheegeen in uu infamous noqday hadda, cidina aysan daneynin, cidina aysan usoo xaadirin. Turning Point macnaha sheegay xafladii ama qabanqaabadii ugu dambeysay ee gobolka ka dhacday sidoo kale Georgia ayaysan cidina usoo macnaha xaadirin. 25% dadkii la filahayay keliya ayaa yimid. Intaasina waxay ku hooriyeen ninka lagu magacaabo, ay ku ooriyeen oo ay ku buuqeen, su-aalo badan la weydiiyey, ayagoo sidoo kale muujinaya dareenkooda, maadaama waxyaabihii uu Donald Trump ku ololeeyey uusan ku dhaqmin, anti-war agenda. Isla gobolkaas ayaana ah isla gobolka haweeneydii Marjorie Taylor Greene lagu magacaabahayay ee degmada 14aad gobolka Georgia kasoo gelaysay ay kula dirirtay. Wixii ugu horreeyay Donald Trump ay isku khilaafeen ay ahayd dagaalka Iiraan lagu qaaday, maadaama ay kula soo ololeysay, sidoo kalena ay dhiigga u shubtay Donald Trump ilaa iyo 6 sannadood ay la socotay, ay taageeraysay tripkii hore iyo weliba hadda oo labadii sano u dambeysay ee ka go'day lixdaasi sano, 8 sano weliba, iyo weliba taageero hore oo micnaha isheegay waagii Donald Trump aana la aqoonin, sidoo kale dadka bartay gobolkeeda ay geysay Georgia ee micnaha isheegay dadka ku tashkiilisay inay u codayaan. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa macnaha isheegay. Sidoo kale maadaama sidoo kale ninka lagu magacaabo JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka uu Donald Trump iska hormariyey, uu u diray eventigaas ama gobolka, in gobolka Georgia uu kasoo jeediyey khudbado, organizationka sidoo kale lasoo nooleeyo, maadaama ninkii wadayey uu ka geeriyooday oo Utah University lagu toogtay, Charlie Kirk, cunsurigii aan ogeyn oo macnaha ay sheegay sidoo kale Maraykanka inuu isku dhexyaaco sababtay ninkaasi geeridiisa, iyo Donald Trump inuu sidoo kale dawakhay oo cid miidiyaha ka difaacayso oo micno leh uu macnaha isheegay aysan u harin, kuwii soo harayna ee asaga hadda accountable ay ka dhigeen oo ay la xisaabtamahayaan, ay ka mid yihiin Candace Owens, Alex Jones iyo sidoo kale Tucker Carlson, Marjorie Taylor Greene oo ayada siyaasiyad ah, weliba Megyn Kelly oo ayadana haweeney ayada sidaas lamid ah, ayadana organizationada ka midka ah shakhsiga loo leeyahay. Organizationadaas aan hadda soo tirinay, Turning Point, Megyn Kelly ee micnaha isheegay podcast, sidoo kale Candace Owens podcast, Tucker Carlson podcast, Ayaa dhammaantood iyo weliba sidoo kale Alex Jones oo ahaa ninka ugu afka dheer, sidoo kale Donald Trump gar iyo gardarraba taageersanaan jiray, ayaa hadda ku tilmaamahayo in doorashooyinkan midtermska ay disaster ay ku noqon doonto xisbigiisa Republicaanka, inkastoo aysan weli xisbiga aysan ka bixin, balse wax macnaha sheegay sidoo kale isdhiibitaan u eg ayaa ka muuqanahayo qolooyinkan iyo weliba ururada siyaasadeed ee Donald Trump difaacayay. Sidaasi si lamid ah dadkii shacabka ahaa ee beeraleyda ahaa ayaa Donald Trump ku eedeynahayo inuu economiga dhulka la galay, fertilizerskii soo mari jiray marinka Hormus ee u iman jiray inaysan jirin ama ay qaali noqdeen, noloshii ay qaali noqotay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale lagu eedeynaya. Aanu ku bilowno Turning Point Organizationka, ururka siyaasadeed ama urur siyaasadeedka miidiyaha lagu magacaabo Turning Point, iyo weliba waxyaabaha qolooyinka Republicaanka ay ku calaacalahayaan oo ah inay ka baryahayaan haweeneydii ee uu ka geeriyooday ninkeedii lagu magacaabahay Charlie Kirk ee qoorta laga toogtay, organizationkana asaga uu aas-aasay, inay micnaha xilka iska casisho oo qof codkar ah ay u dhiibto. Mana lahayaba qof codkar ah, ay sababta tahay intii ugu codkarsaneydba Donald Trump waa ay ka hor yimaadeen, oo waa kuwaan hadda soo tirinaynay Alex Jones uu ugu codkarsan yahay, isagoo sidoo kale Tucker Carlson, haweeneyda lagu magacaabo Megyn Kelly, Candace Owens, dhammaantood ay micnaha Donald Trump hadda kasii jeedsadeen.
People are going to hate me for saying this, for repeating this, but Erika Kirk, step away from TPUSA. You're doing too much. I said this at the very beginning of this when you took the assignment of replacing Charlie Kirk. Not the proper role. You've got two young kids. Go be a mother to them. Once you step into that CEO role of an important political organization with international influence, no one's going to give you, "Oh, she's a grieving widow, let's cut her a break." No, what they're going to do is focus in on you're the CEO of a political organization with international influence, and they're going to talk about you and discuss everything about you and be critical of you. That's what goes
Haweeneydan lagu magacaabo Erika Kirk, maadaama hadda iyada ay tahay CEO ga, maadaama ninkeeda uu ka geeriyooday, uusan micnaha ay sheegay sidoo kale organizationka ama ururkan ay ayada la wareegtay oo ayada CEO ay hadda ka tahay, waxaa lagu eedeynayaa qof kasta oo micnaha wax kasoo sheegay, sida Druski, ninkii lagu magacaabahayay oo comedianka ahaa ee waxyaabaha micnaha ay sheegay sidoo kale jiliinka ah ama funny funnyga ah kasoo sameeyey, qof kasta inay weerar ku qaado, qof kasta inay u jawaabto, aysan micnaha ishagay maqaamka loo as-aasay Turning Point oo ah urur siyaasadeed xisbiga Republicaanka ah sidoo kale ama conservative midigta fog ee cunsuriyiinta u ololeeyo aysan ahayn criteria loo as-aasay, micnaha isheegay dhulka la gashay. Sidoo kale ururkan ayaa sidoo kale lagu eedeynaya haweeneydan oo xilka iska dhigtay, laakiin maba hayaanba qof ay ku bedelaan oo sidoo kale kartida ayaga ay rabaan leh oo micnaha isheegay sidoo kale ayaga la safan, maadaama sidaa ognahay intii kartida lahayd ay kasoo wada horjeedsadeen oo uu ka mid yahay Tucker Carlson.
Not how you would ever treat people you cared about. This is how you treat people you hate. They are a reminder of how you have failed. You have not done a good job running this country. You don't even care to try. You'd rather run the world or the empire. A normal reflective person would reach the only conclusion possible, which is because they're dissatisfied with me.
Micnaha asaga laftirkiisa Donald Trump ayaa ninkan oo ah ninka micnaha kuwo kalena wayba kasii daran yihiinba, way kasii xagjirsan yihiin oo Donald Trump weerar ayay sagaashanka ku qaadaan, waa ayna kasoo wada horjeedsadeen. Waa dadkii uu ugu jeclaa, aadka usoo taageeray, miidiyaha kasoo dhisay oo micnaha ishaga infamous isaga oo ah famous kasoo dhigay, ishaga la ololeeyey, wax walba dhinac kasta la galay weeye dadkan aad arkaysaan Donald Trump. Marka waxaa muuqato inuu burbur micnaha ishagay xoogan uu sidoo kale wajahayo, balse waxyaabo badan oo la qarinayo sidoo kale ay jiraan. Sidoo kale waa kan qaar ka mid a beeraleyda oo dhibaato aada u ba'an sidoo kale gobolka Iowa horey baan oga soo hadalnay inay dhibaato, maadaama ay wada beeraley yihiin, dhibaato weyn ay ka jirto. Waa kan sidoo kale qaar kale oo ka mid ah oo micnaha Donald Trump ka cabanaya sidoo kale inuusan warkooda waxba kasoo qaadin.
Donald Trump cut billions of dollars from federal programs that funded small farmers. The same program that we got our grant through is no longer funded, and we've just been left to the winds.
I don't have anything to say to Donald Trump.
Waxay ka cabanayaan inuu wax taageero u muujinin, inuu fundka ka jaray. Sidoo kale isheegay waxyaabihii ay u baahnaayeen uu fundka ka jaray, ballamihii uu uga baxay, inaysan sidoo kale dib dambe ugu codeyn doonin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, aad ayay muhiim u tahay. Waana mahadsan tahay.